Iyadoo kiiskii u horreeyay COVID-19 laga helay Puntland, islamarkaana ay socoto wacyigelinta ka hortagga coronavirus, ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari ee Puntland, Siciid Maxamed Waraabe, la wadaagay warbaahinta wacyigelinta coronavirus, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad la socotaan dalka inuu cudurkii ka jiro afartiisa dhinacba la sheegay. Maamulka Puntlandna uu ugu dambeyn caddeeyey xalay kayskii ugu horeeyey oo COVID-19 ah lagu dhawaaqay. Waxaan u baahannahay marka inaan si dhab ah u qaadanno khatarta cudurkani uu ku hayo nafteenna iyo bulshadeenna. Waxaan marka kugula dardaarmayaa qof kasta inuu marka u horeeya badbaadiyo naftiisa, qoyskiisa, dariskiisa, bulshadiisa. Cudurkan waa cudur very high contagious ah oo si khatar u faafaya. Wuxuu ku faafayaa dropletska ama qofka cudurka qaba waxyaabaha kaa soo gaadha, waxyaabaha afkiisa iyo sankiisa iyo ka soo baxaya oo ku soo gaadha waxay ku gaadhsiin karaan oo qaadi kartaa cudurka. Sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay inaan qaadano dhammaan talooyinka caafimaadka ee saacad kasta mobaylkaaga kusoo dhacaya, saacad kasta telefoonkaad ka dhagaysanayso dhegtaada ku dhacaya, saacad kasta indhahaagu iyagoo daabacan oo meel ku dhegsan aad arkaysid, saacad kasta aad arkaysid baabuur wareegaya oo qaylinaya. Waxay caddaynaysaa inta ay leeg tahay khatarta guud ee cudurkan ummadeenna ku hayo. Qofkaan idaawanaya, miyaanay waajib kugu ahayn inaad ka qayb qaadatid khatartaasi loo joojin lahaa? Hadday culimo tahay iyo hadday caamo tahay iyo bulshada caadiga hadday tahay iyo hadday caruur tahay iyo hadday ciroolo tahay, cudurkani ma laha diin gaara, dal gaara, dad gaara. Dadka uu laayay muslimiin baa ku jira, gaalaa ku jirta. Haddii aad aaminsantahay dadka muslimkaa kuma dhaco, walaal, waxaad aamintaa oo rumaysataa inay jiraan dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo uu laayay. Ma jira meel ay ku taallo meelaha kulul ayaa dadku cudurkan kaga badbaadayaan. Cudurkan in lala dagaalamo waa mas-uuliyad wadareed, ilaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ilaa iyo qofka shacabka ah oo qayb ka mida dalkan ku nool. Waxaan diyaar u nahay inaan idinkala wacyigelinno had iyo goor in cudurkan aad ka taxadartaan. Haddii aad ku nooshahay meel ka mida adduunka, gaar ahaan Puntland, Soomaaliya, cudurkan waxaad iskaga ilaalisaa inaad ka fogaato meelaha dadku isugu yimaadaan, meel kastoo ay tahay. Waxaad ku dadaashaa in aad qofka aad wax ka iibsanayso u jirsato ilaa mitir iyo badh ama 2 mitir. Waxaad ku dadaashaa marka aad soo adeeganayso ama meel karowdha aad gelayso inaad afka xiratid iyo inaad gloves gashatid. Waxaad ku dadaashaa inaad ilaaliso nadaafadda gurigaaga, xafiiskaaga, goobta shaqada. Waxaad ku dadaashaa inaad faraha dhaqatid had iyo jeer. Gacmuhu waa meesha ugu halis badan oo cudurka kuu soo qaadi karta. Miis la taabtay, albaab la furay iyo meel kasta oo aad taabato, haddii cudurku uu saaran yahay waa qaadi kartaa. Haddii aad isku aragtid qandho, qufac, dhuun xanuun iyo neefsiga oo ku dhibaya, fadlan gurigaaga meel ka mida joog, caruurta iyo qoyskana ka durug oo ha u dhowaan, isla markaana wac telefoonka wasaaradda caafimaadka 343 Puntland si lagaaga caawiyo inta kuu dhiman adeega aad u baahan tahay. Taasi waxay suurto gelinaysaa in haddii uu cudurkii yahayna lagu caawiyo, haddii uusan cudurkii ahayna lagu siiyo talooyinka caafimaad ee ugu habboon iyo sida aad samayn kartid.
Cabdiqaadir Muuse Geele, SAAB TV, Boosaaso.